Waxay daawanaysaa muuqaalka hooyadeed oo bukaan ah oo aysan waxba u qaban karin. Qudheedu waa hooyo la murugsan oo hooyadeed oo lacag awgeed isbitaal ku yaala dalka Maleysiya looga saaray kadib markii qarash badan lagu yeeshay. Tani waa Amaal Bishaar Maxamuud oo haysata saddex carruur ah oo aysan jirin cid ku biisha, laakiin hooyadeed oo ka kaafin jirtay korintooda ayaa hadda xanuunsan. Bal marka hore ay nooga sheekayso sida uu ku bilowday xanuunka hooyadeed.
Kaan hadda lasoo dhaafayay Muqdishoaan joognaa. Marka hooyaa xanuunsatay, marka isbitaalaan geynay, waxaa layiri minka kansaraa jira lahaa, minkaan laga bixiyo waayo si deg deg, haddii kale cudurka uu faafaa. Marka waa ogolaanay, minkiyaa laga bixiyey. Muddo way iska joogtay, way xanuunsaneed. Marka faamilkiyaa la tashtay, waxaa layiri isbitaala kala geey, soo ogow sida waxu jiro. Markaa ogoonay, waxaa la dhahay yani weli kansarkii waa jiraa ee maamadan inta wax ma looga qaban karo, wadamadaas la geeyay, ama Malaysia ama Hindiya. Marka walaahi faamilkiyaa wax aruuriyeen, ilaa aday 15,000 oo dollar camalaa la helay. Sidii Malaysia lagu geeyay. Maleesiyada marka la geeyey, alxamdulilah, horta kansarkii wuu fududaaday, waa laga daaweeyey. Dhibka jiraa waxay tahay marka Muqdisho kuwa qaliinku sameynaya waxay ku dhaafeen faashada caloosha ugu dhex tageen. Faashadii marka bakteeri weyn dhalisay ee madheeraha ka goysay. Marka hadda aad bay u xanuunsan tahay, koomeen iskaaga jirtaa. Marka lacagtii hadda waxay noqotay 50,000 oo doolar aa la sheegaa Malaysia dhakhtarka oo nagu haysto. Mar wiil walaalkii iga yar ah hooyo la joogo, aniga yar oo 17 jir ah, wiilkii hooyo la joogo. Marka meesha dhakhaatiirada mar walba isaga umaanaya lacagtii aawa, isagana wuxuu leeyahay weli wax ma helin. Marka shalay u dambeysay meeshaa loogu imaado, askaraa loo keenay cunugii. Waxaa la yiri yacni lacagtaan aa dhiibi laadihiin, isbitaalkan aa kusii jirtiin maahan, isbitaal dowladani la geynaa, lacagtana nilama cafinayo. Hal isbuuca loo qabtay, isbuuc haddaa dhiibi weyse waa lagu xiraa. Marka kii dowladana markii la geeyey, waxaa la yiri yacni dowladda lacag la-aan waa, laakiin ajnabiyaa tihiin adinka, waa inaa horumarisiin $4,800, lacagtiina gacanta laguma haayo.
Waa dareen xanuun badan oo oogada jidhkeeda iyo qalbigeeduna waxaa gubaya xaaladda cidlo ciirsiga ah ee hooyadeed ay ku sugan tahay. Hadda keligeed ayay Muqdisho kaga nooshahay, waxaana dabka ay ku shitaan keliya iyada iyo carruurteeda lacag aan badnayn oo kiri ahaan kaga soo gasha gurigan. Laakiin waxa ay hadda ka walwalsan tahay ayaa ah hooyadeed oo aad u xanuunsan, sidoo kalena aanan haysan dawo. Waxay cod dheer baaq ugu diraysaa dowladdeeda iyo dadkeedaba si hooyadeed loo caawiyo loogana badbaadiyo xarig wiilka keliya ee la dhashay gabadhan oo loo sheegay in loo haysto lacagta isbitaalka oo dhan 50,000 oo dollarka Maraykanka.
Ma fahante? Cunugiina xabsiyaa loogu cajugleeyay, dhibkaasaana haystaa. Marka walaalahay waxaan ka codsan lahaa muslimiinta dal iyo dibad joogaan inay nagu saacidaan ee hooyaday ii badbaadiyaan. Maanta iyadaa wax walba noo ahayd, iyadaa weelkeeneed. Anina hooyo saddex caruur haysato oo gurigan maanta xaas ma ihi, hooyana sidoo kale, anaga isweheshaneyne. Waxaa maanta gurigaana iska degannahay, cuntadeeni waxayna waa iska karsanayna, laakiin xaalad daruufa iska jirto. Maanta hooyadii wax uma qaban karo. Marka walaalahay dal iyo dibad waxaan ka codsan lahaa waxay u awoodaan hooyadii inay kusoo kaalmeeyaan keena dowladka ah. Hadda isbitaalkii kale hadda laga soo tago, midka hadda la geeyey oo dowladda Malaysia, waxay hadda hooyadeena u xiran tahay daawadaas, yacni $4,000 oo nagula xujeeyey oo nagula daaweynayo oo ilaa hadda wax loo qabanin. Afartaas kuna waxaa yarannahay. Marka waxaan ka codsan lahaa dowladda inay afartaas kun, 4,800 waa inay naga dhiibaan, iyo haddii ay awoodaan maxaa la lacagta kale 50kaas kun oo dollar haddii ay awoodaan ay nagu saacidaan. Shacabka Soomaaliyana sidoo kale inayna saacidaan u baahana, hooyadeen nolosheeda ay noo badbaadiyaan. Maanta hooyadeena idaa hooyo iyo aababa noo ahayd, nagu hays maclaani iyo ilmaheyga. Aabahee hooyo mar way kala tageen, magaalkiisu oo iska degan yahay. Annaga hooyalena soo korsatay, iyada wax noo soo qabatay. Ilmaheyga hadda ana wax liguma siiyo, iyadana ii korinaysay, iyadaa wax walba ii ahayd maantaasa.
Maxamed Yaxya Jinof F, Somaali TV, Muqdisho.